رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه. Rawdat alanwaar ayaan ku jirnaa weli, siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa noogu soo dambaysay dhowr howlgal ah oo ay muslimiinta fuliyeen khaswadii Bani Qurayda kadib. Dhowr waxyaabood ayaan ka soo tilmaanay, ka mid ahaa dilkii Abi Raafic, qafaalkii Thumaam ibnu Ufaal, duulaankii reer Bani Lixyaan. Kaasaana markaa noogu soo dambaysay sariyatu Ciis, ee sariyadii lagu magacaabahayay ayaanu gelaynaa. Waa ilaaladii loo diray meesha la yidhaahdaa Ciis, iyo wa islaamu Abilcaas oo zawji Zaynab binti Rasuulillaahi ahaa, islaamnimadii uu islaamay ninka lagu magacaas markaa ahaa fii Jumaada aluulaa, bishii Jumaadul uula, sannadii lixaad ee hijrada. Arsala wuxuu diray Rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam Zayd ibnu Xaaritha. Ninka lagu magacaabo Zayd ibnu Xaaritha ayuu rasuulku wuxuu u diray sala allahu calayhi wasalam ila Alciis, Ciis meesha lagu magacaabo, fii 170 raakiban, asagoo 170 gaadiidley ah markaa wataa. Zayd ibnu Xaaritha ayuu rasuulku Ciis u diray wakhtiga 170, waa fii 170 raakiban, rukaab raakibin ah oo markaa gaadiid saaran. Yactariduuna, si ayagoo ka hortegayay, yactariduuna, si ay markaa uga hortagaan ciiran, xoolo oo liQuraysh ay markaa lahaayeen. Ciirtu waan soo tilmaannay, waa awr u saaran tacaam ama cunto markaa saaran. Taasaa markaa loola jeedaa si ay marwada u baan oo ay u soo gelaysay min Ashaami, Shaam dhankeeda. Kaana yara'suha, waxaa madax ka ahaa Abulcaas bin Rabiic. Abulcaas bin Rabiic ninka lagu magacaabo oo zawji Zaynab, Zaynab zawjkeedii ahaa, Zaynabtii binti Rasuulillaahi, rasuulka. Fa akhadaha almuslimuuna, muslimiintii way soo qabteen. Wa akhaduu, waxay kaloo soo qabteen maa fiihaa, wixii awrtaa saarnaa oo dhan. Wa asaruu, waxay soo qafaasheen rijaalaha, raggii la socday ee waday. Wa aflata, waa baxsaday Abulcaas, orod intuu isdaayay. Fa jaa'a ila almadiinati, nin caqli badan buu ahaa, Madiine ayuuna yimid. Madiine suu u soo ordaayey, meel kale maba aadine, wuxuu galay waa la yidhi, waxa uu galay baa la yidhi magaalada Madiine. Muslimiintii Ilaahay baa ku guuleeyoo gacantay ku dhigeen xoolihii oo dhan, wixii dul saarnaa, raggii watay oo dhan waa lasoo taxaabay, kii ra'siga ahaa baxsaday. Wa aflata, wuu fakaday Abulcaas. Fa jaa'a ila almadiinati, magaaladii Madiine ayuu yimid. Wastajaara, wuxuu magangeliyaad weydiistay biZaynab. Zaynab ayuu meesha ku ogaa. Ninkii xasuusta iyo qofkii xasuustaba, waxaanu soo marnay markii la qabtay asaga oo dagaalkii Badar lagu qabtay inay soo dirtay Zaynab kuul habeenkii arooskeeda loo gelbinayo Abulcaas ayay soo dirtay si ninkeeda loogu soo daayo. Xaaladdu markay meeshaa maraysay oo nebiga uu arkay, wuu rikhay, wuu calool jilcay. Sidaa darteed buu saxaabada wuxuu ku yidhi, war gabadhan fiiriya, intaanna way soo dirtay, maxay idinla tahay inaan ee wixii laga qaadi lahaa? Samcan wa taacan bay dheen saxaabada. Wuu kala tashanayaa, hadday diidi lahaayeen kuma qasbeen nebiga, ayaguna maba diidayaanba amarka nebiga iyo taladay u soo jeediyo sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib waa la sii daayey. Waxaa shardi looga dhigay inuu Zaynab soo diro, waddadeedana u sii daayo. Saasay Zaynab ku timid magaalada Madiina, ballantii wuu oofiyey, asagana meeshiisii gaalnimadiisii buu ku jiray. Markaa waaye marka hadda inta sariyada uu ka noqday madax, intaa kadibna lasoo khafaalay wixii uu waday, asagana markuu baxsaday kadib Madiinuu soo galay. Wastajaara wuxuu magangelyo weydiistay bizaynab, wasa'alahaa wuxuu weydiistay an tatluba inay ka codsato min rasuuliillaahi, fa inay uga codsato sala allahu calayh wasalam an yuradda calayhi inuu dushiisa u soo celiyo amwaala alciir, ciirtii xoolihii saarnaa, safarkii maalkiisa oo dhan inuu u soo celiyo. Orod oo aabbaha intaad iigu tagto igala soo hadal buu yidhi. Zaynab way soo baxday, fafacalat way samaysay. Waradda calayhi kulla shayin, wax kastana nebigu waa u celiyey, alsagiira waalkabiira waalqaliila waalkahiira, wax yar, wax weyn, wax sagiir ah, wax kabiir ah, wax qaliil ah, wax kahiir ah, kulli wuu u celiyey rasuulka sala allah calayh wasalam. Wax badan baan ku celcelinay rasuulka xikmadaha uu isticmaalo sala allahu calayhi wasalam. Dacwadu haddaan saan la yeelin wax badan socon mayso. Meelna qanfi baa lagu wadaa, meel caqli baa lagu wadaa, meel basar baa lagu wadaa. Imisaan soo marnay odayaal ah oo intay nebiga u yimaadeen qaarkood aflagaadayn jiray, qaarkood dil ula bigsan jiray, nebigana uu sii dayn jiray. Kadibna ay laa ilaaha ila allah dhihi jireen akhlaaqda iyo saamaxaadda rasuulku markay arkaan. Kadibna islaamkii muslimiintu wax anfici jireen. Kiisaan ahaa waaye, gaalkiisaan ahaa waaye, waxa waaye ma uusan dhihin. Qof dumar ah gabadhiisaba ha ahaatee yaa nebiga waxay uga qalqaalisay in iska cafiyo, xoolihiisa loo celiyo. Samayn maayo intuu ka dhacay kanuu ma jirto. Faradda calayhi kulla shayin, alsaqiira waalkabiira waalqaliila iyo waalkahiiraba. Inta isku darsaday, ganacsado wuu ahaa, hantiilo wuu ahaa, ammaanana wuu haayey. Farajaca ilaa Makka, Makuu markaa u laabtay, Makuu u laabtay ileen xoolahaas oo dhan oo asaga uu waday, xoolahaas oo dhan oo meeshaas saarnaa ammaanay ahaayeen. Dad baa inta laysku dardaro wax loo soo geli jiray. Ka warrama Abulcaas intuu magaalada Madiina soo galo ee uu ku islaamo, kadibna xoolaha ay muslimiintu la wareegaan, dacaayaday suuqa geli lahayd, maxaa laysdhihi lahaa? Wuu ugu talagalay, way ku heshiiyeen, saan waaye xaaladooda. Laakiin wuxuu rabaa Abulcaas asagoo gaalnimadiisii qabaa inuu Madiina Maka ku laabto, xoolihii uu qayqaybiyo, qof asagoon waxba ku sheeganaynin kelimada tawxiidka inuu qiro. Ku laabtay, wa adda alamaanaat, amaanaadkii wada guday, ilaa ahlihaa, dadkii lahaa. Qof kasta wixii lahaa buu siiye. Humma aslama, kadibna wuu islaamay, wahaajara, waana soo hijrooday. Intaa wixii ka dambeeyey Abulcaas wuu islaamay asoon qofna wax ku sheeganaynin. In allaala intii xoolo ahaa, waayo geelka waxaa saarnaa owrowrarka lacag iyo maqaar iyo zabiib iyo cunto la cuno. Waxaa muslimiinta aan islaamka lagu dacaydayn maayo.
Way dhaceen la dhihi maayo, waa sumcadda ayaa wax kasta ka muhiimsan. Sidaa darteed ayaa intuu Maka u laabtay ayuu wix allaala wixii ammaano ahaa dadkoodii ku wareejiyey. Wuu islaamay, wuuna soo hijrooday, Madiina yimid. Faradda calayhi rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu u celiyey sala allahu calayhi wasalam Zaynaba xil awali, nikaaxii hore, nikaaxii hore oo looma cusboonaysiinin. Way kala maqnaayeen, ayadii way soo islaamtoo horay bay islaam u ahayd gabadha nebiga, asagana hadduu soo islaamay waa un laysku aqalgeeyey. Walidaalika sababtu walidaalika arrintaana waxay ahayd bacda 3 sanawaatin iyo waniif, 3 sano iyo bar kadib bay ahayd, oo 3 sano iyo bar bay kala maqnaayeen. Walam takun maa aysan jirin markaa aayatun aayatu taxriimi, aayaddii xaaraantinimaynaysay almuslimaati cala alkufaar, muslimaadka inay kaafiriinta dushooda guursadeen. Nasalat ilaa dalika alwaqt, wakhtiga ayada ay markaa soo degtay. Fakaana annikaaxu, nikaaxuna baaqiyan calaa xaalihi, sidiisuu baaqi ku ahaa, sidiisa ayuu markaa baaqi ku ahaa. Hamruhaa arsala wuu diray rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay, ciddata saraayaa, ilaalo dhowr ah, khilaala haadihi almudda ama khilaala haadihi alfatra, fatrada iyo wakhtigaa gudihiisa dhowr saraayi, dhowr ciidan oo ilaalo ah ayuu nebigu diray. Kaana lahaa aharun, raad bay lahaayeen, baaliqun oo xeel dheer, fii kabxi jinaaxi alcaduwi, cadowga hoojintiisa in la haayo ayay aahaar markaa ku lahaayeen. Kaana lahaa waxay lahaayeen ee saraayaalka atharu raad oo baaliqun xeel dheer fii kabxi jinaaxi, macnaha alcaduw waa cadowga hoggaankiisa in la haayo oo ay mar kasta muslimiintu ay lahayd, iyo wa akhmaadi sharihi, shartiisa, macnaha cadowga shartiisa in la damiyo, in la damiyo ayay ku lahayd macnaha aahaar, oo sharta cadowga uu leeyahayna in la baktiyo, iyo wastitaabi alamni, amniga in amniga sugitaankiisa, amniga inuu sugo ayuu rasuulku saa u yeelay, iyo wa basti alislaami, islaamka fidintiisa, ilaa amaakin in la gaarsiiyo lagu fidiyo, baciidatan ee fog. Uma intaa kadib nuqila, waxaa loo soo guuriyey oo loo soo sheegay ilayhi rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalam maa wax adaa gaarsiiyey ilaa qiyaamihi, inuu u istaago bighaswati Bani Mustalaqin. Nabiga waxaa loo soo tabiyey oo loo soo guuriyey oo loo soo sheegay maa adaa wax gaarsiiyey ilaa qiyaamihi, inuu isu taago rasuulka uu u kaco bighaswati Bani Mustaliqin, reer Bani Mustaliq duulaankooda. Waana kanaa ghaswatu Bani Mustaliq, wahiya ghaswatu Almuraysiicna waa la yidhaahdaa, Muraysiicna waa la dhahaa, Bani Mustaliqna waa la yidhaahdaa duulaanka asaga ah. Bani Mustaliq haddii la yidhaahdo waa qabiilada dadka meesha markaa degan. Ghaswatu Muraysiicna waa makaankii ay deganaayeen. Muraysiic waa meeshay deganaayeen, Bani Mustaliqna wahi karaa. Bani Mustaliq, Bani Mustaliq nimanka lagu magacaabo faracan, farac bay. Wa kaanad waxay ahayd caamatu butuuni Khusaaca, reer Khusaaca butuuntoodii waa jilibyaalkoodii badankooda ayay ahaayeen Bani Mustaliq. Reer Bani Khusaaca caamadooda, caamo inta badanna waa la dhihi karaa, dhammaanna markaa waa la yidhaahdaa, kuwaasoo mumaali'iina, kuwa taageero ah lirasuuliillaahi sala allahu calayh wasalam. Reer Khusaaca badankoodu ama butuuntooda, jilibyaalkooda intooda badan waxay taageeri jireen rasuulka sala allahu calayh wasalam. Naasixiina lahu, kuwa nebiga daacad u ah oo u naseexeeyay ahaayeen. Walaakinse kaana haada alfaracu, faracan oo minhaa xaggeeda ka mid ah.
Mumaali'an waxay ahaayeen kuwa taageer Qurayshin, Quraysh bay taageeri jireen. Kuwaa reer Bani Mustaliq ama Muraysiic degan waxay ahaayeen kuwa taageera Quraysh. Waqad nuqila, waxaa loo soo guuriyoo loo soo sheegay, ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, annahum ayagu yastaciduuna, inayba u diyaargaroobayaan, liqitaalihi, nebiga la dagaalkiisa. Kuwii ka waaweynaabaa eber laga dhigaayay, ayagiina waxayba isku qabanqaabinayaan oo ay ku shaqaynayaan oo ay ku dadaalooyiin waxay tahay bal sidii ay nebiga oo ay dagaal ugu qaadi lahaayeen amay markaa kula dagaali lahaayeen. Taasay markaa u diyaargaroobayeen. Fabacatha, wuu diray rasuulka, Buraydata bin Xuseyn ninka lagu magacaabo, litaxqiiqi hada alkhabar. Iskama duuli jirin nebiga, wax cad baa la rabaa in lagu duulo, wax cad baa la rabaa in dhiig lagu daadiyo. Iska daadi ma aysan ah ayuu nebigu diray litaxqiiqi hada alkhabar, khabarkaa inuu soo ta'kiidiyo, inuu soo adkeeyo, inuu khabarkaa taxqiiq uu ku soo sameeyo. Fata'akkada, wuu adkeeyey marka kaatay ladayhi, agtiisa, sixatahu, hadalka inuu run yahay, hadalka saxiixnimadiisa ayuu markaa soo ogaaday. Fastacmala cala almadiina, rasuulku Madiina wuxuu madax uga dhigay Zayd ibni Xaarisa. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhaahdaa khayrahu, hayrkiisa, qofaan asaga ahayn ayuu uga dhigay madaxna waa la yidhaahdaa. Say noqotaba, rasuulka sala allahu calayhi wasalam qabarka akiidkiisa markii loo keenay arrintu inay run tahay oo raggu dhaqdhaqaaq ciidan ay soo wadaan markii loo soo sheegay, ninkaa saxaabiga ah ayuu rasuulku madax uga dhigay magaalada Madiina. Waa ninka lagu magacaabo qof. Asraca, wuu degdegay nebiga, filkhuruuji, bixitaan, ilayhim, xaggooda loo baxo, liyubaaqitahum, suu ugu keliyo, bilhujuumi, weerarka, ayagoo weli aan soo dhaqaaqin oo meelahooda fadhiya in lagu kor dego oo hujuumka lagu keliyo. Wa macahu saxaaba 700 oo asxaabtiisa ka mid ah. Wa kaana Banuu Mustaliqna waxay ahaayeen naasiliina, kuwa degan, calaa maa'in, ceel dushii, yusamaa, lagu magacaabo, bilmuraysiic, oo min naaxiyati Qudayd, dhanka Qudayd markaa xigta, ila saaxili, waa dhanka xeebtee, dhanka saaxilka ee xeebta badda xigta ayay markaa deganaayeen, ceel meesha ku yaala. Fa agaara, wuu weeraray, calayhim, korkooda, wahum ayagoo gaaruuna ilow waa laydinku kor imaanaya aysan isdhahayn yuu rasuulku ku kor habsaday. Faqatala bacdahum, qaarkood waa uu laayey, wasabaa daraariyihim, carruurtoodii iyo dumarkoodiina wuu qafaashay, wa akhada amwaalahum, maalkoodiina wuu qaatay. Wadaalika, taana waxay ahayd, lilaylatayn, laba habeen markay ka tagtay, min Shacbaan, bishii Shacbaan, sanadii lixaad ee hijrada. Waqiila 5 hijrana waa la tilmaamaa, laakiin tan hore yaad moodaa inay sax tahay. Wa kaana, waxaa ka mid ahaa, fi sabyi, qafaalka, Juwayriyata binti Alxaaris bin Abi Diraar, ninka lagu magacaabo, gabadha lagu magacaabo Juwayriya binti Alxaaris bin Abi Diraar ninka lagu magacaabo ayaa dhalay ra'iisa Bani Mustaliq, reer Bani Mustaliq kii meesha dhan hogaaminayay, gabadhiisiibaa qafaalka soo gashay oo lala soo tegey. Falamaa qadima, markuu soo galay, sala allahu calayhi wasalam rasuulka almadiinana, actaqahaa, wuu xoreeyey, wa tasawajahaa, wuuna guursaday, bacda an aslamat, markay islaamtay kadib. Markay islaamtay kadib ayuu rasuulku intuu xoreeyey ayuu xaas ka dhigtay. Fa actaqa, way xoreeyeen, almuslimuuna, muslimiintiina, 100, 100, ahli beytin oo min Bani Mustaliq qad aslamuu, ayagana islaamay. 100 ahlu beyt ah oo ay haysteen oo ayagana islaamay yaa markay maqleen rasuulku Juwayriya wuu xoreeyey, kulli waa la xoreeyey. Wa qaaluu, waxay dhaheen: ashaaru rasuuliillaah, maxilka aan addoonsanaynaa ila bacdamuu gabar ka guursaday rasuulka, xidid bay la noqonaya reer Bani Mustaliq. In allaala intay addoonsanayeen Muslimiinta oo loo qeybiyey ayagoo dhahaya, ma xididkii rasuulkaanu addoonsanaynaa? Fa kaanat Juwayriya waxay ahayd acdama annisaa, dumarkan u weyn, barakatan xagga barakada, calaa qowmihaa, qoomkeeda. Qoomkeeda barako ay ku heleen darteed mid aad u weyn bay markaa ahayd. Tilka taas hiya khaswatu Bani Mustaliq bay markaa ahayd, biiijaazin, ayadoo la soo gaabiyey. Iijaaz waayo waa la soo gaabiyey. Laysa fiiha, gudaheeda kuma sugna, maa yustaqrabu, wax la qariibsado. Laakiin waqacad, waxaa dhacay khilaalahaa gudaheeda intii Bani Mustaliq dagaalkeedii lagu jiray xaadithataani, laba dhacdo, mu'limataani, oo xanuun badan, istaqalluhumaa, ay ka faa'iidaysteen almunaafiquuna, munaafiqiinta, liihaarati alfitani, fitan inay ku kiciyaan, waalildiraab, iyo iska hor imaad iyo isbaraanbarid, fi lmujtamaci alislaamiy, mujtamaca iyo bulshada islaamka, wa xataa fii beyti nabawi, xataa guriga nebiga wax qalqal iyo fitna ku abuuray oo ay munaafiqiinna ka faa'iidaysteenay horiyeen ayaa dhacday laba arrin inta lagu dhex jiray duulaankii Bani Mustaliq. Aluulaa, tan hore, qowlu ra'su lmunaafiqiin, munaafiqiinta madaxooda hadalkii uu yidhi waaye: lain rajacnaa, haddaan u laabano, ila almadiinati, magaalada Madiino, lain rajacnaa, haddaan noqono, ila almadiinati, Madiino, layukhrijanna, wuu ka bixin doonaa, alacazu minha diino, aladal, kan musalal. Dulliga wuxuu ula jeedaa rasuulka sal alla aleh wasalam, casiiskana arkaa iskula jeeda. Haddaan Madiina ku noqono, buu yidhi, wallaahi ka ciziga badan bixin doona asuu iskula jeedaa, kan dulliga bixin Nabi Maxamed. Xaababteeda waxay ahayd ana rajulan min xulafaa'i almuhaajiriin, muhaajiriintu ay gaashaanbuur ahaayeen, iyo wa aakhara, mid kale oo min xulafaa'i alansaari, ansaar xulafadoodii ka mid ahaa, ayaa asdaxamaa, waxay isku ciriiriyeen, calaa maa'i lmuraysiic, ceelkii Muraysiic. Midna waa muhaajir uu xulafo leeyahay, midna reer ansaar buu xulafo leeyahay. Labadoodii waa biyo waxay ka soo dooneen. Ay almuhaajiriyu, ninkii muhaajirka ahaa, alansaariyu, ninkii ansaartuu garaacay. Faqaala alansaariyu, ninkii ansaarigu wuxuu dhahay: yaa lilansaar, waryaa reer ansaar ahow, alla talbeelayo maqashe, alla talbeelayo. Qofku markuu qayliyo waa la soo kala cararasa maaha. Yaa lilansaarey buu yidhi, waryaa reer ansaar ah. Wa qaala almuhaajiriyu, ninkii muhaajirka ahaana wuxuu yidhi: yaa lilmuhaajiriin, alla talbeelayo, anigana talmiya aawa muhaajiriintii. Wajtamaca, waxaa ku soo aruuray meeshii naasun, dad oo min atarafayni, labada daraf ah. Reer ansaarna kan bay u soo carareen, muhaajiriintiina kaasay markaa u soo kala ordeen. Dadkii qayb ka mid ah isgacan qaadaya, iska raacaya, qabiil qabiil bay noqon rabtaa. Fabaadarahum, waa u soo degdegay Rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam. Qabyaalad waa dhib badan tahay. Si uu fitnada uga hortaga sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, wuxuu yidhi: abidacwa aljaahiliya, ma sida jaahiligaad isugu horwarwacanaysaan? Wa ana bayna adhurikum, anoo idinku jira. Laa ilaaha ila allah. Nebi Maxamed oo idin dhex jooga saa yeelaysiin? Ka warrama maanta Nebi Maxamed anoo dhexdiina ah oo rasuulkii Ilaahay ah oo idin dhex jooga, maad sida jaahiliga usoo warwac? Wa ana bayna adhurikum. Dacuuhaa, qabyaalada ka taga, fa inahaa muntinatun, waa qurun buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ama jirtay faadka dhibkarday guri mashaakilaad badan bay keentay. War waa qurun buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam, isaga taga, dacuuha, war ka taga qabyaalada, fa inahaa mutina, waa qurune. Facaada annaasu, dadkii waxay u laabteen ilaa rushdihim, hanuunkoodii, warajacuu, wayna laabteen. Dad war maqlaayay ahaayeen. Shaydaan bahasin bixiye mararka gobolka mid ee maqlaan dad maqla qowlkoodu oye samicnaa wa atacnaa waaye, laakiin ana waa samicnaa wa casaynaa, waa maqalnay waana caasinay. Taasaa markaa taala, taasaa taalla maanta. Ma tolkaygan janno ka gelaabaa taala? Maa ka geshid hadday diidaan? Tolkayga maan cidla uga tagaa? Uga tag hadday xaqa Ilaahay biyo raaci waayaan subxaana wa tacaala. Hadday firdowso diidaan oo ay rabaan naar, Ku aruuraanee dhaaf fakka tolkii naar isaga oo shiiqa u ah aadhahay ahlu janna tihiin, reer hebel haddaad 100 qofood ka dishaan, markaasaa la tirinayaa meydad. Bay cajiib markaa u ahayd. Wa kaanat jamaacatun, kooxi waxay ahaayeen oo min almunaafiqiin, munaafiqiinta ka mid ah, qad kharajat, kuwa u soo baxay, fii haadihi alghaswati, duulaankaa asaga ah, duulaankaa asaga ah ayay soo baxeen. Lam takhruj min qablu, horayna aan u soo bixin. Rag munaafiqiinta ka mid ah ayaa duulaankaa soo aaday, weligoodna kaa mid ka horreeyey oo ay soo aadeen markaa ma jirin. Wa macahum, waxaa micigooda ahaa oo wa macahum ra'iisuhum, kooda hogaamiyaha u ahaan ahaa Cabdullaahi bnu Ubay waayee. Falammaa balagahu, markii uu soo gaaray Cabdullaahi, alkhabaru, khabarkii iyo wixii dhacay, istawuu huray, ghadaban, xanaq buu la huray. Wa qaala, wuxuu yidhi: awaqad facaluuhaa, ma sameeyeen? Ma maantay dhaheen muhaajiriiney noo kaalmeey, maanigay noo habar wacdeen? Allah anigay i gaartay waaye. Qad naafaruunaa, manoo faaneen, wa kaafaruunaa fii bilaadina, ma badnaan bay noogu faantameen, oo ma waxay sameeyeen inay noo takaafurtaan beledkeena, ay noogu habarwacdaan? Wallaahi baan ku dhaartay, maa cudnaa, kuma aanan tirinin, wa jalaabiibu Quraysh. Wallaahi maa cudnaa iyo wa jalaabiibu Quraysh haadihi. Jalaabiibtan Quraysh wuxuu ula jeedaa raggan Quraysh laga keenay ee meeshaa ka yimid, ku tirin mayno. Maa cudnaa wa jalaabiibu Quraysh haadihi, arrintan dhacday, ilaa kamaa qaala alawal, dadkii hore waxay jireen maaha. Ka eygaaga cayili ya'kuluka, ku cune. Anagaa isku keennay buu yidhi saa, annagaa socota oon shilin haysanin oo baaba'san oo qax ah ay noo yimaadeen, guryaheenanaan siinay, eygaaga cayili, maantana waana cunaa, soo maaha? Heerkaasay taagan tahay. Munaafiq weligii xaaladiisa waa sidaa. Sammin kalbaka waa mahmahdii dadkii hore ay dhihi jireen, eygaaga cayili ya'kulka, ha ku cune. Amaa wallaahi lain rajacnaa, noqono, ila almadiinati layukhrijanna, wuu ka saari, uu ka saarayaa, acazu, midka ciziga badan asuu iskula jeedaa, minha madiino, aladal, kan dulliga badan. Araada bilaa ciz wuxuu ula jeedaa nafsahu, wa bilaa dul wuxuu ula jeedaa rasuul Allah sal alla alay wasalam. Alciyaadu billah, waa wax Ilaah laga magan gale. Fa akhada yudabbiru, wuxuu bilaabay inuu dabero, lidaalika, arrinta uu ku kiciyo, alfitana, fitan, xataa qaala lirufaqaa'ihi, ilaa saaxiibadii uu ku yidhi: haadaa maa facaltum bianfusikum, waxaad idinka isku keenteen. Markaad dhaysin hooda kan siiya, idinkaa isu keenay buu yidhi. Maa facaltum, waxaad axlaltumuuhum bilaadikum, beledyaalkiina soo dejiseen, waqaasamtumuuhum, qayb baad kala wadaajiseen, amwaalakum, maalalkiina. Amaa wallaahi low amsaktum canhum lataxawaluu ilaa gayri daarikum, haddaad ka qabataan ood ka joojisaan, shilin dambe aadan iska siinin, lataxawaluu, way guurayaan, ilaa gayri daarikum, xaafadihiina xaafado aan ahayn ay markaa aadi doonaan. Baahi markay u dhintaan, waxbaa iska siinina. Waata Ilaahay uu yidhi, waxay dhaheen: laa tunfiquu lilaah xataa yanfaduu, ilaa ay kala cararaan, iyaga kala ordi dooneen. Shilin ha iska siinina, annagaa isku keenna waxaan, annagaa waxayna siinay, waa cayilinay, hilib baan siinay, wax kastaan siinay, haddayna cuneen. Eygaaga cayili, ha ku cunee. Horay ayaa markaa loo yidhi. Amaa wallaahi low amsaktum, haddaad ka joojisaan waxaad siinaysaan, canhum, xaggooda, lataxawaluu, way wareegayaan, wayna guurayaan, ilaa gayri daarikum, daartiina meel aan ahayn. Wa kaana macahum, wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.